Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka TV-ga JTV. Warkana caawa wuxuu si toos idinkaga imaanayaa istuudiyahan ku leenahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qodobadana waxaa ka mid ah: Taliska ciidanka booliiska gobolka Baay oo magaalada Baydhabo ku qabtay kulan looga hadlayay amniga Koonfur Galbeed. Wiil dhalinyaro ah oo ka mid ah dhalinta magaalada Baydhabo oo biyo dhaamin u sameeyay dadka danta yar ee ku nool kaamamka barakacyaasha ah. Xeebta Liido oo noqotay xeebaha ugu dalxiiska fiican Soomaaliya, iyadoona lagu soo kordhiyay meelo kale oo loo dalxiis tago. Xaflad lagu daahfurayay naadiga akhriska iyo qoraalka Baay oo magaalada Baydhabo lagu qabtay. Xiriirka kubadda cagta ee degmada Baydhabo oo ciyaar saaxiibtinimo u qabtay xulka kubadda cagta ee KGS. Daawadayaal, akhbaaraadka caalamka aan idinkaga haynana waxaa ka mid ah dad lagu laayay masjid ku yaala New Zealand. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu waaweynaa. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan isagoo intaasi ka faahfaahsan.